Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Toddoba su'aalood oo aan weydiin doonno dadka malaayiinta ah reer Mayland iyo Soomaalida samaha jecel. Ku soo dhowaada oo durka haatanna warbaahintiinni ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Su-aasha koowaad: ganacsatada u dhashay Digil aw Mirifle oo qowmiyadda Mayland ku abtirsada Soomaaliyeed, dagaalkii ka socday gobollada bari ee Daacish iyo Al-Shabaab lagula dagaalamayey, malaayiin dollar ayay iska soo ururiyeen. Gawaadhi, raashiin iyo rasaas iyo dawooyin ah ayay meel isugu keeneen, waxaana ay ku taageereen ciidamada furinta dalka difaacaya ee Puntland. Awooddaasi waa ay leeyihiin, waana dad maalqabeenno ah. Haddaba haddii intaasoo xoolaa iyagoo isku duuban, cid kale aan la jirin, ay soo ururiyeen, maxay ganacsatada reer Mayland ay ciidamada Mayland ee Daraawiishta iyo stateka iyo milatarigooda ugu ururin layihiin xoolahaasi si degmooyinkooda loo xoreeyo, degmooyinka sida Tiyeglow, sida ma arkaysa macnihii kuwa go'doonka ku jira, Xudur, Waajid, Ceelberde loo xoreeyo, ma arka Rabdhuure iyo weliba ma arkaysa ilaa iyo isbaarooyinka Afgooye, ceelasha, si ma arkayse macnihi nabad looga dhigo? Su-aasha labaad: ganacsatada Daarood iyo Hawiye iyo Dir waxay leeyihiin xawaalado u gaar ah, isgaarsiintana way u kala xirxiran tahay, lama jaajuusi karo. Hargeysa iyadaa ismaamusha xawaalad iyo isgaarsiin, Garowe iyadaa ismaamusha Daarood, yacni isgaarsiinta iyo xawaaladaha. Muqdishona waaba Soomaali oo dhan baa iskale, laakiin Hawiye ayaa ganacsatada ma arkaysa dhanka xawaaladaha iyo ma arkaysa isgaarsiinta ismaamula. Sababta Digil aw Mirifle ganacsatadooda xawaalado iyo isgaarsiin u gaara ay u yeelan waayeen maxay tahay, haddii la yidhi Soomaalidu waa 4.5 ama shan qabiil, oo afarta qabiil ee waaweyn Digil iyo Miriflaha uu ka mid yahay? Su-aasha saddexaad: ganacsatada Isaaqa ama Dirta iyo ganacsatada Daaroodka iyo ganacsatada Hawiyaha qolo walba way isku xiran yihiin, waxay leeyihiin guddi maaliyadeed, siyaasadeed, dhaqaale iyo weliba hub ay hantidooda ku difaacaan. Ganacsatada Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, maxaa u diiday sida kuwa Daaroodka, Dirta iyo Hawiyaha camal, haddii midkood lagu dhego, macnihii ciidan u gaara iyagoo leh inay gurmadyo isu sameeyaan? Su-aasha afraad waxaa weeye: dhulka Daaroodka, dhulka Dirta ama Isaaqa iyo dhulka Hawiyaha ah, dhammaan ciidamada jooga guutooyinka, tusaale dhulka Hawiye guutooyinka jooga Hawiye unbaa taliyaal ka ah, dhulka Daarood guutooyinka jooga Daarood unbaa taliyaal ka ah, dhulka Isaaqa ama Dirta guutooyinka ciidamada jooga isla Dir ayaa taliyaal ka ah. Sababta keenaysaa waa maxay dhulka Digil aw Mirifle lixda xidig ku astaysan inta ciidan jooga guutooyinka in Digil aw Mirifle keligood aan taliyaal ka ahayn, oy taliyaal ay uga noqdaan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq? Weliba maxay Hawiye ugu badan yihiin, mar haddii dalku federaal uu yahay, federaalkana uu tilmaamayo qolo walba meesheeda inay maamulato? Su-aasha kale ee aan rajaynaya shanaad waxaa weeye: xildhibaanada Daaroodka ama xildhibaanada Isaaqa ama Dirta ama xildhibaanada Hawiyaha ah, haddii qofkood meel kale lagu dhibaateeyo, gobol kale ama caasimadda, way dhawaaqaan, way u doodaan. Sababta xildhibaanada Digil aw Mirifle wixii ka dhacaya, tusaale Afgooye, ciyaal 3 sano jir ah reer Mayland ah isbaaraystayaasha ay kufsadeen, guryo lagu gubay lambar 50, hooyo iyo carruurteeda, Wallaweyn ayaan dhoweyd hooyo iyo carruurteeda aaba guri lagu gubay, macnihii qof inta la qabtay beertiisii la jarjaray, xibintiis taranka caloosha lagu riday, sababta aanay uga hadlaynin maxay tahay xildhibaanada stateka Mayland 77da ah iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee reer Mayland? Midda lixaad waxaa weeye, su-aasha lixaad: qolyaha Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq marka aan ka hadalno, yacni Hawiye dhul Daarood leeyahay, tusaale sida Garowe, iyagoo Gaalkacyo ay Deris ku yihiin, uma raadsadaan madaxweyne ku-xigeen iyo awood qaybsi baan rabnaa ma dhahaan, Hargeysana uma doontaan. Sababta keentay Hawiye inuu awood qaybsi u soo raadsado, macnihii dhulka Digil iyo Mirifle iyo maamulka ay dhahaan madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa, waa in qasabna lagu siiyaa, maxay tahay? Su-aasha ugu dambaysa ee toddobaad: Garowe oo caasimadda Daaroodka ah, Hargeysa oo caasimadda Isaaq ama Dirta ah, Dhuusamareeb oo ah caasimadda Hawiyaha ah, dad aan u dhalan isbaaro ma dhigan karaan, ma baadi karaan. Hawiye intuu baxo Garowe isbaaro ma dhigan karo, mana sheegan karo. Daarood intuu soo baxo Dhuusamareeb isbaaro ma dhigan karo. Hawiye inuu baxo Hargeysa isbaaro ma dhigan karo. Isaaqna inuu soo baxo Dhuusamareeb isbaaro ma dhigan karo. Sababta keeni kadhaa waa maxay in dhulka Digil iyo Mirifle Hawiye intay soo baxaan wiilal la mid ah wiilasha Digil iyo Mirifle u dhashay oo Hawiye ah ay isbaaro u dhex dhiganayaan jidadka iyo deegaanada, degmooyinka, tuulooyinka, makacdooyinka, jabadyada iyo gobollada Mayland? Su-aalahaasi jawaabahooda oo togan haddaad garateen, bal soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, guulaysta oo liibaana. Ballanteennu mar kale waxaa weeye Jannatul Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale.